Si dareen iyo naxariis bani aadamnimo ku dheehan tahay, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa inay maalinta 10-ka Mey sannad kasta noqon doonto maalinta istaakulaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan kaga dhawaaqayaa in xukuumad ahaan aan ku dhawaaqayo inaannu aasaasayno sanduuqa qaranka ee daryeelka agoonta, kaasoo sharci gaarana yeelan doona, maamul gaarana yeelan doona, guddi qaranoo maamushana yeelan doona. 100-kii kun ugu horreeyeyna, maadaama aanaan miisaaniyadda ku jirin, waa ku dhawaaqayaa maanta inaanu berri ku shiradayno intii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo halkan kaga dhawaaqaya in qaranku carruurta halkan joogta iyo kuwa iman doonaba uu damaanad qaadayo.